Waxaanu la kulannay markaa shirkadihii iyaguna khilaafku uu dhexdooda ka jiray. Waxaanu soo eegnay dhammaan xarumahoogii baanu soo eegnay.
Guddidii madaxweynaha Somaliland dhowaan u magacaabay xalinta khilaafaadka arrinta leydhka magaalada Burco oo ku sugan magaalada Burco ayaa saaka kormeer isugu jira indhaindhayn iyo xog ururin ka tegey shirkadaha leydhka ee magaalada Burco, Heeko iyo sidoo kale shirkadda Alnuur Energy. Waxaanay mas-uuliyiinta iyo sida guddidaasi kormeerro kala duwan oo indhaindhayn ah ku tageen ijinnada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee shaqadu ka socoto. Waxaana safarkaasi kadib warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ku hadlaya afka shirkadda leydhka Heeko.
Golaha wasiiradee waftiga ka yimiday Hargeysa oo ah guddigii madaxweynuhu soo magacaabay ahaana markaa inay xaliyaan khilaafaadkii shirkadaha korontada ee Burco ka jiray ayaanu maanta halkan ku dhannahay, iyadoona weheliyey markaasi guddoomiyihii gobolkuna halkan uu joogay. Runtii halkan magaaladaanu nimidnay, waxaanu u nimidnayna waxay ahayd kormeer aanu ku eegeyno kuna indhaindhaynayno markaa xaaladda korontada ee magaalada Burco. Gaar ahaan waxaanu xoogga saaraynay inaanu ogaano cabashooyinka dadweynuhu ay qabaan. Waxaanu la kulannay markaasi dad kala duwan oo acyaanta magaalada ah oonu runtii ka xog wareysanaynay cabashooyinka korontada ee magaalada. Waxaanu la kulannay markaa shirkadihii iyaguna khilaafku uu dhexdooda ka jiray. Waxaanu soo eegnay dhammaan xarumahoogii baanu soo eegnay, iyadoona ognahay xukuumadduna ay ogsoon tahay, wasaarad ahaan iyo commissionkuna aanu ku wada soconno inuu leyrhku yahay nolosha dadka, runtiina uu ka mid yahay national security-ga waddanka ama amniga qaranka uu ka mid yahay. Runtii kormeerkaasoo ay naga soo horreeyeen guddi farsamo oonu soo dirnay oo magaalada ka soo diyaariyey macluumaad dhammaystiran, oo annaguna macluumaadkii macluumaad labaadan u baahnayna halkan aanu ka soo dhammaystirnay, dhammaanna waanu soo wada eegnay. Runtiina waxaanu rajaynaynaa markaasi in khilaafka aanu xallin doono. Xukuumadda iyo ka wasaarad ahaan iyo commissionkuna qorshaanu ka leenahay markaasi qiimayaasha ay dadku ka cabanayaanna qorshaanu ka leenahay, mid dhow iyo mid dheerba qorshaanu ka leenahay. Qorshahaana insha Allahu tacaala waxaanu gaari doonaa muddo dhow baanu gaari doonaa. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, amniga ilaaliyaan, maadaama uu korontaduna ka mid tahay national security-ga waddanka ama amniga qaranka. Dhammaan iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hogaaminayo, xukuumaddu waxay awoodda saartay in korontada waddanka guud ahaan oy Togdheer iyo Burcana ka mid tahay in xal loo helo, hadday tahay tayada, hadday tahay isku hallaynta, hadday tahay badqabka iyo hadday tahay qiimahaba, in xal loo helo ayay xukuumaddu mar walba diyaar u tahay. Wasaaradduna wixii siyaasadday ku hogaaminaysaa, wixii regulationisa na waxaa wada oo shaqada gacanta ku haya Commissionka Korontada Qaranka Somaliland. Aad baad u mahadsan tihiin oo islaamayna. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan idiin yar sharaxo powerkan aynu iminka taagannahay. Waxa weeye power house-kii labaad ee shirkadda Heco. Waxaan imanka nimi power house-kii number one-ka ahaa. Waxaa ka soo baxa 33,000 oo kVA. Waxay yimaadaan power house-ka labaad. Laba line baa ka soo baxa power house-ka koowaad. Halkanna waxaa ka baxa afar line oo magaalada gala. Labana bari bay gashaa, labana galbeed bay gashaa. Dab ku filan ayay magaaladu leedahay oo heshaa. Haddii mid labada power house mid wax ku dhacaan ama uu cadilaadi ku timaado, isla markiiba waxaa loo soo wareejiyaa power house-ka kale. Markaa ma dhacdo in dabwaa dhaco ama ay magaaladu uu baktido. Waa laga yaabaa wax yar yar oo dee line ama xaafadihii inay wax yar noqdaan marmar, laakiin in magaaladu baktido aad iyo aad iyo aad baa looga taxadiray. Sidaa daraaddeed baa loo sameeyey labada power house iyo labada dab ee kala quwadda ah ee 33,000ka kVA iyo 11, 11,000ka ee kVA. Marka halkan waa caynka transformerdan naga dambeeyaana waa kuwii kala bedelayey.
Ee ka dhigayay 33-ka ka dhigayay 11. Sidaasaanu dee informationka ku bixinaynaa. Waxaanaanu u sheegaynaa mujtamaca inaan dab la'aan shirkadda Heeka ahi aanay ka jirin magaalada Burco.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.